Inta aad nooleed ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd halkaas? Waayay Galmudug magacaa laga bedelo, Galmudug magacaa laga bedelo, gal batrool ha loo bixiyo, gal shidaal ha loo bixiyo, gal saliid ha loo bixiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wa ayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba jiqi la dhaca. Haddaa wax kale maahe, noo fogey baryahan YouTube-ka nugu yar dhegan. Like-ta hala iloobina videoga markaad daawato. Aad iyo aad soo dhowow. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa markabkii Turkiga ee shidaalka baadhayay dalka Soomaaliya ayaa waxyaabo la yaab leh soo saaray. Cajaayib. Waan yaanan kaa hor dhicin ba, ila soo daawo, adigaa yaabi doonee.
Inta aad nooleed ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd halkaasa maqli doontaa? Abuu haddaan nooshahay uu hadalkaas soo gaarayo, nasiibaa leedahay. Warwarkaana idin fasiro. Waxbaa soo kordhay. Markabkii isaga ahaay ee aaweysaneen ee duurka ku jiray, badda galay, aan raadineen, waxbuu soo ogaaday. Horta waryaad igu daalin, halkaa idin fasirayaa oo ay soo qoreen kuwaana soo qoray. Kuwaan waxaa laga leeyahay Turkiga. Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay masraxa adduunka. Soomaaliya waxay ku biirtay stageka adduunka lagu leeyahay, meesha loo yaqaano energy rush, meesha lagu kala ordi doono. Yani waxay ka hadlayaan kheyraadka badda Soomaaliya laga helay, meesha lagu kala ordi doono. Ogow, waagii Sacuudi Arabia, Sacuudiga markii laga helay kheyraadka, waa tii caalamka oo dhan uu ku kala orday. America waa taas meesha ay dhex fadhiso. Sidoo kale Carabta, dalalkan faraha badan, Soomaaliya waa ku biirtay. Allahu akbarta soo qora caawa, Allahu akbar. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada lagu ordo energy rushka loo yaqaano, kadib markii markabkii isaga ahaa ee loo yaqaano Oruc Reis uu sameeyey sahmin. Yani ani horta ani dhowr jeer idin sheegay, wax Soomaaliya laga sahminaya ma jirto. Waa la og yahay meesha uu ka buuxo baalka markabka. Marka qayb yar uu soo fiiriyey, qayb yar waxay u dhexaysaa Muqdisho iyo waxay u dhexaysaa Hobyo. Dhegeysta, halahaas yarka ma aha weliba intaas dhan weli ma baareen. Meel yaree soo baareen keliya oo block yar ah ayay baareen. Waxaa la soo ogaaday blockgaas inay ku jiraan wax maskaxdaada ay qaadi weynayso, yacni kheyraadka natural gaska wax laga hadlaya, gaaska dabiiciga ah ee meeshaas ku jiro iyo crude oil. Tiq waay. Markabkii intuu yaabay a Erdogan la wacay. Erdogano, war bismillahi raxmaan raxiim, dee ummaddan maxaa baahida iyo gaajada ku jirto? Waa dadka ugu qanisan dunida. Soomaaliya, Allahu akbar, gacmaha isqabsano. Markabkii Turkiga yaaban. Markabkii Turkiga halihii yareed uu soo baaray wuxuu soo ogaaday. So ereygaas fiiri, ereygan massive mujeda, ereygan ila fiiri, ereygaas massive capital letter in laga dhigi mujeda. Xarfaha markii la weyneeyo, yani emphasis waay, waa la xoojinayaa. Massive aa laga wadaa, macnaha massive waxaa laga rabaa codka ina weynaysida laga rabaa, yani wax badan a ku jiro. Hadda fiiri, wax badan haddaa ku dhaho iyo wax badan ma kala aho. Wax badan markaa ku dhaha wax laga yaabo waay, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa isku dayaya inay Ingiriiska idin fasiro. Marka natural gaska dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jiro waa massive, madaxaadaa qaadi weynaayo. Blockska inta yar lasoo baaray. Qoraalku wuxuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, waxay nagu tilmaameen, ereygaas fiiri, waxay nagu tilmaameen walaalahood. Turkiga wuxuu nagu tilmaamay walaalahooda Geeska Afrika, dalka Geeska Afrika ee walaalahooda. Waxaa ka mid noqon doonaa 10-ka dal ee ugu soo wax yani wax soo saarka xagga shidaalka ama kheyraadka dabiiciga ah, natural gas iyo sidoo kale crude oil ee badaha ku jiro. Dalalka 10-ka dal ee ugu qanisan, 10-ka dal ee ugu qanisan yaa waay? Waa taqaaniin: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Iiraan, Maraykan, Ruush, Ingiriis iyo Faransiis iyo war waxaana u tahriiboosin, aad tahluukada u maroosin oo kii Libiya dadku ku qabsanaya magafihii silaca u maraysa, anigaa ka taajirsan. Almuhim, Allah akbarta. Caawa ha seexanina. Haddaa seexatid adigoona warkaan daawanin ama akhrinin, dulli baa tahay. Fangalkaas maxaa dhahnaa? Cadowga ha jabo, Oroma ha jabto, Abiy ha jabo. Baddaas usoo fakaraa ka war, baddaas oo massive ee waxaas ka buuxaan uu usoo fakaraa. Waxay isku dayeen in TikTokayga la xiro si waxaanoo dhan informationada o dhan aan loo ogaanin, khayraadka baddan ku jiro waxaas o dhan aan loo ogaanin. Waa guulaysanay. Allah akbaraa idin leeyahay. Soomaaliya ha kacdo. Ogaada, waxaana hadda kadib ereygan yuusan kaa fakanin. Energy rushaan nahay, meelaha lagu soo kala ordaayo ayaa ka mid nahay. Marka heerkaasay maraysaa. Soomaaliya waa guulaysatay, waa israacnay, waa taajirnay. Saaxib, kusii tasho sida Soomaali ku aadi lahayd, kusii tasho meesha.
Waxaaba la sheegayaa.
Dalalka 10-ka dal ee adduunka ugu qanisan inay gelayso dalka Soomaaliya. Cajaayib, waa cajaayib. Waxaa yidhi mar kastoo nimcadu badato, colaaduna way badataa. Aad iyo aad. Bal arrinkaa waanu wada joogi doonaa insha Allah. Kolley wuxuu sheegay markabkii Turkigu waxyaaba cajiiba. Bal waan eegaynaa insha Allah siday ku dambayn doonto. Ila sii daawo, weli yaanan ka hor dhicinaa.
Waayay, Galmudug magacaa laga bedelo, Galmudug magacaa laga bedelo, gal batrool ha loo bixiyo, gal shidaal ha loo bixiyo, gal saliid ha loo bixiyo Galmudug. Shalay war farxad laha soo yeeray. Waa la wada taajiri doonaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Ogaada, waa la kala horeeyaa. Markabkii shalay Turkiga, markabkii baarayay shidaalka wuxuu noo soo wariyey blockiska. Blockska waa meelaha shidaalka uu ka buuxo, uu tiq uu ka yahay waaye. Sidaa ogtihiin, waxaa noqon rabnaa 10-ka dal dunida ugu shidaalka badan, ugu qanisanaa noqon rabnaa. Marka markabkii wuxuu noo soo sheegay 100 blockiska 152 iyo 153 oo ah badda ka baxsan meesha iska galaan Hirshabelle. Inta adag salaama Hirshabelle iyo Galmudug, meesha Hirshabelle iyo iska galaan xuduudka. Horta wari idinku daalin, aa idinla share gareeya maapkan. Maapkan si fiican u daawada. Maanta xoogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo xoogaa yar idinka xagga ii taga jiir gala. War ani Galmudug ma kasoo jeedo. Dadkaa Soomaalida waxay u malayaan qofka ammaantidba qabiilkiisa inaa kasoo jeedid, qofkaa nacdidba qabiilkiisa inaa nacabta u malayaan. Saas ma ah, waa la kala horeeyaa shidaalkii. Markabkii wuxuu go'aansaday baddan Galmudug iyo Hirshabelle ka baxsan inuu dul istaago blockska. Blockska aaday u badan yihiin, ogaada blockska. Marka sidaa uga jeedaan qariiradan hadda aan idinla qaybsanaayo, aan idinku soo dhaweynayo, blockska uu markabka dul taagan yahay 152, 153, meeshii shalay ay yaabeen Turkiga ay dhahayeen war waa wareey, meesha dhahayeen waay, waa meeshaasaa shidaal ka buuxa. Galmudugow, hadda kadib waxaa idinku wacayaa gal batrool ama gal shidaal ama gal saliid. Saddexdaas magac aftiha loo qaado. Marka markabka meeshaasuu taagan yahay. Markabku wuxuu sheegayaa meeshaas labadaas block oo hadda Galmudug badda ka baxsan laga helay, square ahaan dhulkan hadda shidaalka uu ku jiro laga qodaayo oo meeshaas qariirada idinla qaybsanaayo. Dhulkaas square ahaan waa dadka yaqaano Muqdisho, dadka la yaqaano waa adoo lambar 4 taagan ilaa Afgooye dhul la eg oo square ah waay, yani line toos ma square waay, square kilometer square loo cabiraa, nautical mile alla marka badda la cabiraa. Marka waa meel aad u weyn, wax la isku dagaala meesha maba yaalaanba. Waa dhul ballaaran oo weyn oo saliidda iyo shidaalka iyo batroolka iyo crude oil, natural resources uu ka buuxa waay. Abo yarkaan reer Galmudug magaalada Muqdisho bajaajka ku wado, iga dhig bajaajkan, bajaajkan A iyo B da lagugu adoonsanayo. Abo, iga dhig, xagga dhig, Khamiis soo gasho, Sheekh Cabdallah bin Batrool bin Saliid la bax. Warkaas farxadda la rabay inaad la qaybsado. Marka markabku wuxuu go'aansaday dhulkaas baddaas haddaa ujeedaan qariirada meesha ka baxsan roort Galmudug iyo Hirshabeelle isdejiya, yaa lisdagaalin. Meesha ceelbiyood intaas waa ka kaftan, yaa lisdagaalin. Baddan wixii ka baxsan, wixii soo baxo dowladda maamulayso, laakiin waa in dadka ay ka taajiraan. Ani waxaan aaminsanahay dowladda iyo dadka u shaqeeya waxay cuni karaan way cuneen. Guryo waa dhisateen, Ilaahay ka baqa. Turkiga afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri adduunkaa ka kala dhisateen, laakiin ummaddan baaba'saneed, dagaalka kusoo gubatay, lug ka go'day, il ka buqday, dadkaas walaalayaalo ha loo daneeyo. Warkaasaa rabay inaa idinka dabageeyo ee farxadda leh. Markabka hadda meesha uu taagan yahay wakaasaa waa block 152, 153. Meeshaas waa meesha saliidda laga qodaayo. Shalayna waxay isticmaalaan ereyga massive. Meeshaas waa laga buuxaa, shidaala ka buuxo a laga wadaa. Marka kolley badda markaa fiirsid cabirka 52, 53, ani ahaan indhahayga waxay ku dhaceen in dhankan iyo Galmudug baasha u badan tahay Hirshabelle. War gabar iska soo raadiya.
Asxaabtaydan aadka u jeclahay, haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay, like-taa ka iloobin videoga, subscribe-na saar, commentiga ka soo bixiya, waayo fikradahaaga waan u baahannahay. Siina share garee. Aad baad u mahadsan tahay la joogistaada.